Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, falaqaynteena caawa waxaynu ku eegi doonaa xaaladda cakiran ee ka dhex taagan dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Madaxweyne Laftagareen waxa uu doonayaa doorasho isaga u gaara, halka Villa Soomaaliya ay rabto in musharax ay wadato ay ku saarto doorashada madaxtinimo ee maamulkaasi. Waxaan falaqayn doonaa xaaladihii ugu dambeeyey, tallaabooyinka la qaaday, amarada ka soo baxay madaxtooyada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa dowladda ka soo baxay dhanka Koonfur Galbeed Soomaaliya ku wajahan. Wararkii ugu dambeeyey, tallaabooyinka la qaaday ayaan soo koobi doonaa. Falaqaynta caawa waxaa qayb gal noqon doona Cabdi Axmed Xuseen. Cabdira, soo dhawow. Dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya way ka dhex tafan tahay. Maxaa u dambeeyey oo dhacay 12-kii saac lasoo dhaaf?
Yaasiin Cali Axmed, aad iyo aad ay umahadsan tahay. Magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay waxaa maanta diyaarad gaar ah ku tegay madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen. Waxaa la sheegay inuu si weyn uga xumaaday khilaafka u dhexeeya dowladda federaalk Soomaaliya sidoo kale maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Tallaabooyin horle ayuu qaaday madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya. Kow, waxa uu mamnuucay in dhammaan askarta kasoo horjeeda maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ku dhaawacmo furumaha ama dagaalada u dhexeeya Koonfur Galbeed Soomaaliya sidoo kale mucaaradka aan lagu daaweyn karin dhammaan isbitaalada ku yaala deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya, kadib war-saxaafadeed ay soo saareen maanta. Sidoo kale Koonfur Galbeed Soomaaliya waxa ay tilmaamtay in isbitaalkii daaweeyey qof dhaawaca isagoo ogeysiin hay-adaha ammaanka in isbitaaladaasi tallaabo ay ka qaadi doonaan. Sidoo kale wasaaradda amniga maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya waxay soo saartay bayaan ay ku xadidayso dhammaan dhaqdhaqaaqyada saraakiisha ciidamada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaa la sheegay in aan sargaal uusan ka bixi karin deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya isagoo aan fasax ka haysan maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo sidoo kale wasaaradda amniga, iyadoo tan ay loo gol leeyahay in lagula socdo dhaqdhaqaaqyada Koonfur Galbeed Soomaaliya, saraakiishooda iyo sidoo kale midda caafimaadkaba. Culeysyo kala duwan ayaa laga soo sheegayaa deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Isbahaysiyo cusub oo ka dhan ah maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa ka bilowday Baydhabo, Buurhakaba iyo sidoo kale Qansax Dheere, saddexdaas magaalo oo muhiim ah. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Lafta Gareen oo si weyn arrintan u diidan waxa uu gaaray magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Waxaa la sheegay inuu qorsheynayo inuu ku dhawaaqo guddi doorasho oo isaga u gaara, islamarkaana ka madax bannaan nidaamka dowladda federaalk Soomaaliya ee qorsheynaysa inay ka dhacaan deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolada dalka Soomaaliya. Waxaa muuqato in xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya, gaar ahaan kuwa golaha shacabka iyo aqalka sare, ay la kala safteen dowladda federaalk Soomaaliya sidoo kale maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Xildhibaanada qaarkood waxa ay taageereen Lafta Gareen, halka kuwo kalena ay diideen guud ahaan Lafta Gareen, iyagoona ugu baaqay inuu qabto doorasho degdeg ah maadaama muddaxileedkii rasmiga uu dhammaaday. Inta badan xildhibaanada dowladda federaalk Soomaaliya qaarkood waxay taageereen Cabdicasiis Lafta Gareen. Waxa ay sheegeen in dowladda federaalk Soomaaliya ay duulaan ku qaaday deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya, sidoo kale si lamid ah duulaanadii lagu qaaday Puntland iyo sidoo kale Jubbaland. Dowladda federaalk Soomaaliya xildhibaanadan waxay ugu baaqeen in ay ka noqoto culeysyada iyo sidoo kale dhibaatooyinka xilligan la saarayo dadka shacabka ah deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya ku sugan. Waxaa muuqato inay kala fogaadeen madaxtooyada Soomaaliya sidoo kale Koonfur Galbeed Soomaaliya. Axmed, ninka lagu magacaabo Cabdicasiis Lafta Gareen, waxa uu durbaba bilaabay kulamo kala duwan, isagoona wacad ku maray in qof dhaawac aan lagu daaweyn karin isbitaalada ku yaala Koonfur Galbeed kuwa kasoo horjeedo ciidamada ammaanka, sidoo kalena inaan la safri karin isagoo aan golaashada ka haysan. Waxaa la sheegay inuu qorsheynayo in guddiyadan uu ku dhawaaqo islamarkaana ay galaan doorasho degdeg ah, meeshana uu ka saarayay arrinta la xiriirta madaxweyne muddaxileedkiisu dhammaaday. Si degdeg ayuu doorashooyinkan u doonayaa. Dowladda federaalk Soomaaliya iyadana waxaa ku jiro damac ah in ay Koonfur Galbeed Soomaaliya geyso qof iyada ay wadato, laakiin aragtidaasi iyo sidoo kale saasaanta muuqato waxa ay horseedi kartaa dagaalka cankaadala, iyadoona madaxweyne Lafta Gareen u muuqato inuu doonayo in Koonfur Galbeed Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Baydhabo, inuu inta badan uu ka saaro xubnaha mucaaradka ee hubeysan ee magaaladaasi ku sugnaa iyo duleedka magaaladaasi. Sidoo kalena waxaa arrintan kusoo beegmaysa iyadoo duulaan adag uu ku qaaday guriga wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha dowladda federaalk Soomaaliya Xasan Eelay iyo sidoo kale saraakiil taabacsan ee dowladda federaalk Soomaaliya. Muqdisho waxaa la sheegay in loogu yeeray taliyihii ciidamada ee militariga qaybta 60aad ee deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya si dowladda federaalk Soomaaliya la tashiyo iyo tallaabooyinka ay qaado dowladdu ay ula tashato. Dhinaca kalena Koonfur Galbeed Soomaaliya iyadana abaabuladaas ayaa ka socdo. Markan waxay u muuqataa in dowladdu iyo Koonfur Galbeed ay ka dhex tolatay, natiijadana waxaa laga sugayaa cidda ku gacan seerta labada dhinac.
Koonfur Galbeedna madaxweyne Laftagareen waxaa la sheegay inuu wado abaabuladii ugu dambeeyay ku saabsan sidii deegaanadaasi looga qaban lahaa doorashooyinkii gaarka ah ee horey ugu dhici jiray deegaanada Koonfur Galbeed. Damacaasna dowladda Soomaaliya waa ay diiday. Waxaana la tilmaamay in dowladdu ay qorsheynayso in doorasho qof iyo cod ah looga dareero deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Sidoo kale Cabdicasiis Laftagareen waxaa la sheegay inuu kasoo horjeesan doono wax kabedelkii lagu sameeyey dastuurka dalka, iyadoo oo qorshuhu yahay in si weyn arrintaasi ay looga hadlo. Horey waxaa uga soo horjeestay Koonfur Galbeed, waxaa ka horeeyey Jubbaland iyo sidoo kale Puntland, Axmed Maxamed Islaam iyo sidoo kale madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni. Shirka wadatashiga natiijo laan ku dhamaaday. Markan waxay u muuqataa in saddexdii maamul goboleed ee dowladda Soomaaliya ag joogay laba ka mid ay kusoo hareen, Laftagareen uu ka xubsiibtay.
Waayahay, sidaan ka warqabnay madaxweyne Laftagareen waxa uu xaalad u joogay dalka Turkiga, kadibna waxa uga sii gudbay Sacuudi Carabiya, waxaana lagu ogaa halkaasi. Sidee ayuu ku yimid Baydhabo, Muqdisho, maadaama uusan soo marin sida xogta lagu hayo?
Inta badan waxaa la sheegay in dhammaan saaxiibadii la socday madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ay ka hareen safarkaas, islamarkaana madaxweynaha waxaa la sheegay in diyaarad gaara ay geysay dhinaca Etoobiya, Itoobiyana diyaarad kale ay kasoo qaaday, Koonfur Galbeedna sidaas loogu keenay, gaar ahaan magaalada Baydhabo, sida ay tilmaamayaan ilo kala duwan oo dhinaca socdaalka ah. Dowladda Federaalk Soomaaliya guud ahaan waxa ay isha ku haysay safarka madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, laakiin waxaa la sheegay in diyaarad gaar ah uu kasoo qaaday Sacuudi Carabiya Etoobiya, halkaasna ay geysay. Intaas kadibna diyaaradaha Itoobiyana oo sidaas uga soo raacay. Waxaa la tilmaamay in safarkiisa aysan ku wehelinaynin wax tiradii badneed ee madaxda kala duwanaa ee safarada u raaci jiray. Waxaana Cabdicasiis Laftagareen uu si weyn uga xanaaqay damaca dowladda Federaalk Soomaaliya iyo faragelinta la sheegay in dowladdu ay ku hayso Koonfur Galbeed Soomaaliya, sida ay tilmaameen xildhibaano hore u hadlay. Xalay magaalada Baydhabo waxaa la sheegay inuu ka dhacay dagaalo ciidanka dowladda ama maamulka Koonfur Galbeed iyo sidoo kale kuwa mucaarad u dhexeeyey, inkastoo shirar jaraa'id ay qabteen madaxda Koonfur Galbeed Soomaaliya arrintaas ay ku beeniyeen oo ay tilmaameen in Baydhabo ay tahay meel ammaan ah. Madaxtooyada Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo xilligan waxaa la sheegay inuu ku sugan yahay Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, sida ay tilmaamayaan ilo kala duwan oo Koonfur Galbeed Soomaaliya ku sugan.
Barnaamijkii falaqeynta caawa nageynta.
Adeeg maaliyadeed cusub, sanduuqa maalgashiga ee Aaran, sanduuqa baahinta maalgelinta yaryar. Waa maxay sanduuqa maalgashiga ee Aaran? Sanduuqa maalgashiga ee Aaran, kaas oo lagu aas-aasay xeer sanduuq gaar ah kuna taariikhaysan Abriil 2024, ayaa loo hirgeliyey si loo kordhiyo macaashka maalgashatada, islamarkaana loo baahiyo helitaanka iyo koritaanka maalgelinta yaryar, financial inclusion, ee dalka Soomaaliya, islamarkaana looga saaro dad badan oo Soomaaliyeed saboolnimada ragaadisay, looguna abuuro dakhli iyo nolol xasiloon. Lacagta maalgashiga sanduuqa waa doolarka Maraykanka. Taariikhda ku biirista sanduuqana waa mid furan xilli walba. Maalgashiga hore ee sanduuqana waa $2,500. Maalgashiga hore ee ugu badan sanduuqa waa mid aan xadidneyn. Kordhinta maalgashiga sanduuqa waa mid iyadana aan xadidneyn. Taariikhda ka bixitaanka sanduuqa waa wixii ka dambeeya 31-da Diseembar. Maalgashiga lala bixi karo ma ahan mid xadidan. Ujeedka sanduuqa Aaran. Ujeedka ugu weyn ee loo aasaasay sanduuqa maalgashiga ee Aaran waa in la daboolo baahida maalgelineed ee dadka Soomaaliyeed ee dakhliga hoose iyo ganacsiyadooda. Ujeedka kale ee loo aasaasay sanduuqa maalgashiga ee Aaran waa in maalgashatada sanduuqa ay helaan macaashka ugu weyn oo ay suuragal tahay in loo sameeyo. Qaab dhismeedka sanduuqa maalgashiga ee Aaran. 1. Guddiga sare ee ammaanada. Sanduuqa Aaran waxaa korjoogteyn sare ku leh guddiga sare ee ammaanada, oo ah guddi jaangooya dhammaan go'aamada masiiriga ee sanduuqa. 2. Martigeliyaha sanduuqa. Sanduuqa Aaran waxaa martigeliyey oo xeerkiisa uu ku sidkan yahay Horseedka Microfinance Limited iyo Bulsho Sacco, oo ku howlan baahinta adeegyada keydka iyo maalgelinta yaryar ee dalka Soomaaliya. 3. Guddiga shareecada. Sanduuqa Aaran waxaa go'aankeeda shareecada Islaamka iska leh culamo Soomaaliyeed oo aqoon durugsan u leh nidaamka maalgashiga iyo maalgelinta ku salaysan shareecada Islaamka. 4. Maamulaha sanduuqa. Sanduuqa Aaran waxaa maamulaya maamul sanduuq oo waayo aragnimo ballaaran u leh naqshadeynta, howlgelinta iyo la socoshada howlaha sanduuqa maalgelinta, lehna khibrad ka badan 15 sano. Yaa maalgashan kara sanduuqa Aaran? Maalgashatada doonaysa faa'iido xalaal ah oo lagu kasbado sifo waafaqsan shareecada Islaamka. Maalgashatada doonaya inay kordhiyaan ilaha dakhligooda si ay u kobciyaan hantidooda. Maalgashatada ka damqanaya baahida ballaaran ee maalgelin ee ka jirta dalka, rabana inay ka tagaan Raad iyo saameyn bulsho oo weyn, iyo maalgashatada khatarka cararka ee doonaya maalgashigoodu inuu noqdo mid aamin ah, islamarkaana soo saara macaash laxaad leh. Yaa u qalma maalgashiga sanduuqa Aaran? Waxaa u qalma maalgashiga sanduuqa Aaran qof kasta oo ka weyn da'da qaangaarka shareecada Islaamka, ahna muwaadin Soomaaliyeed ama sifo sharci ah ku degan dalka, sheega isha dakhligiisa, ayna ka go'an tahay bixinta sakada iyo waajibaadka kale ee maaliyadeed. Maantaba bilow hayaankaaga maalgashi adiga oo la kulan maamulaha sanduuqa, adiga oo booqanaya mid ka mid a xarumaheena si aad u hesho macluumaad dheeri ah.